Ninbaa xoola soo xaday, geel buu soo xaday, geelii bay ku baxeen. Markaa buu nebiga u yimid sal alla alay slam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, meel heblaayaan geel ka soo dhacay buu yidhi beri hore, waana igu tegeen, haddana waxaan diyaar u ahay buu yidhi in xadka lay mariyo layga jara buu yidhi. Tuug maxaa lagu samaynayaa markaa? Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasabaa nakaalan min Allah, ila aakhir alaaya. Gacanta in la gooyuu diyaar u yahay, laakiin aakhirada in cadaab lagu cadaab, inuu aakhiro lagu cadaabo buu ka baxsanayaa. Ta damba iyo kala weyno, tan hore lama weyno. Markaa buu nebigu yidhi: halkaa ii fadhiiso. Dabeedna rag buu nebigu diruu yidhi: reeraha dhulkaa degan rag uga yeedha. Waa loo yeedhay. Markaabay nebiga u yimaadeen. Hal fiikum sariqa buu nebigu yidhi, tuuga ma nagu dhacdo, xoola ma lanaga xaday beri? Haa, intaasoo neef baa muddo xilligaa laga joogo lanaga xaday. Markaa buu nebigu yidhi: waa ka haddaba ninkii naga xaday. Cidna ma soo qabanin, alla ka cabsi qalbigiisa ku jira ayaa keenay. Xadkaa la marina daawada buu nebigu yidhi, qisaas qaadoo gacanta ka gooyi buu rasuulku yidhi. Markii la qaaday ee halkii qisaaska loo waday ayaa nebiga ilma ka daadatay calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali binu Abi Taalib baa nebiga ag fadhiyo ku yidhi: yaa rasuulallah, maxaad la ooyeysaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi: yaa Cali, maxaan u ooyeyn? Nin asxaabtaydii ka mida, ummaddaydii ka mid ah ayaa hortiina gacmaha lagu jarayaaye. Markaa buu nebigu yidhi: dee nebi allow, adaa ka gooy yidhi, ma ka dhaafnaa? Weli lagama goyne. Markaasuu yidhi: may, waa xukun, waa qisaas, waa xadkaas, waa amar Ilaahay weeyaan. Xadka Ilaah in la fuliyana anugu aan u taaganahay buu nebigu yidhi, laakiin inta aanan maaragtaane aniga laysoo gaadhsiinin isa soo cafiya buu nebigu yidhi. Ninku isa soo cafiyo, iska saamaxa, isa saamaxa. Gacantaa laga gooyey. Markaa gacantii laga gooyey buu yidhi: alxamdu lilah. Gacantii oo go'an buu cirka u taagay isagoo Ilahay ku xamdinaya. Markaasuu yidhi: intaas ayaa rabta jidhka oo dhan naar inay ku tuurtay, iyadana abaalkaygii mariyey buu yidhi. Ya Allah. Mid kaloo saxaabada ka mid a ayaa waqti dahiira, xilli waqti dahiiro oo cadaaddu ay kulushahay oo magaalada Madiina uu dhex socdo, ayaa inan yarba oo ayaa ka soo horbaxday, gabadh yar. Markaabuu qabsado, u dhudhunkaday, wax kale kuma samayn. Markuu masaajidkii tegey buu ninkii seexan waayey. Dembi baad gashay, dembi baad gashay, waa dhunkasho. Innakana dadkeenna maanta muslimiinta qaarkood dunuubtii kabaa'irka iyagoo ku dhex jira haddana ayay qoslayaanay barjaynayaan. Islaamaha kabaa'ir, zinadii, tuugadii, shirkigii, kibirkii, sixirkii, balaayo, iyagoo kabaa'ir dunuubtii waaweyneed salka dhexdeeda ugu dhex jiro dhex fadhiya ayay isku haystaan inay waxbaba samaynba. Asxaabu Muxamedna hee, inan yar oo dariiqa ku helu labadaa dhinac uu ka dhunkaday ayuu ka seexan waayuu yidhi: dembi weyn baad gashay, dembi weyn baad gashay, ilaa uu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, dembigaasaan galay, xadka hallay mariyo. Markaa buu nebigu yidhi: fadhiiso. Waxyigaa markaa soo degaya, ila qur'aanka shareecaddeena islaamku hal mar keliya ma soo wada degine, kolba inta ummaddu ay qaadi kartay shareecaddu soo degaysay. Kolba inta iimaanku ziyaado ayuu qofku shareecadda qaadi karaa. Kolba inta shareecadda ay qaadi karaan asxaabtu ayaa shareecadda la soo dejinayay. Oo xataa taxriim alkhamr, khamriga marka la xarimayey mar keliya lama xarimin, jaranjaro ayuu soo maray taxriimku, jaranjaro. Waxaa loo sheegay oo la yidhi manfacana uu leeyahay, oo qur-aanka wa min thamaraati annakhiili walacnaami tattakhiduuna minhu sakaran. Waxay ka sameeyaan sakhradda khamriga ka sameeyaan baa qur-aanka loogu sheegay. Markaasaa haddana la yidhi xukunkii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa baa la yidhi: laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. War bal salaadda uun ha imanina ininkoo sakhraansan ilaa aad ka ogaanaysaan waxaad leedihiin ma saxba mise waa qalad. Haddana waxaa ku xigay ilaa la yidhaha: fahal antum muntahuun, ma ka reebtoomaysaan khamriga oo la xarimay be. Sidaa darteed ba shareecaddu kolba inta iyaku qaadi karaan ayaa shareecadda Ilaahay soo dejinaayey. Markaa buu nebigu ninkii ku yidhi: ii fadhiiso. Deedna markaasaa aayaddan qur-aanka nebiga ku soo degtay: wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin.
Ilaahay baa le salaadda shanta waqti ooga, gafafka yaryaree iniga dhacay salaaddaa aad la timaadeen eed gadaasheeda tukateen ayaa gafafkii yaryaraa Ilaahay ku kaxaynaya, uu Ilaahay ku tirtirayaa. Daalika dikraa lildaakiriin. Markaasuu ninkii saxaabigii u farxay markii la caddeeye lagu yidhi gafkaa yaree kaa dhacay salaadda iyo weysaqaadkaad weysada qaadataa Ilaahay kaaga maydhayaaba. Markaabuu yuu nebiga u yimid oo yidhi: ali haadaa yaa rasuula Allah, aayaddan maalin keligoon bay ii soo degtay? May, bal lijamiici ummatii kullihim baa nebigu yidhi. Adiga kuugma soo degin keligaaye, ummaddaydoo dhan bay aayaddu u soo degtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas waxay u soo degtay ummaddaydoo dhan. Marka dunuubtooday ka baqayeen iyagu, dunuub macaasiday ka baqayeen, lanna macsiyaddu noloshaada barakaday ka qaada. Waidaa radiitu baaraktu walaysa libarakatihi nihaaya, waidaa cusiitu qadibtu, waidaa qadibtu lacantu, wa ina allacnata minii tablugu saabica min alwald. Waa xadiid alqudsi. Ilaahay baa leh, haddii aniga lay adeeco oo addoommahaygu sida aniga aan doonaya ay ii yeelaan, raalli baan ka noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Cidday raalli gelisay raalli aan ka noqdana noloshooda waan barakaynayaa, barakadayduna meelay ku dhammaata male baa Ilaahay yidhi. Waidaa cusiitu qadibtu baa Ilahay yidhi. Haddii aniga lay caasiyo oo amarkayga la diido, amarkayga la qaadan waayana, waan cadhoon baa Ilaahay yidhi, waan cadhoon. Haddaan cadhoodana cidda iga cadhaysiisay waan lacnadayaa. Lacnaddu waa maxay? Naxariistaydaan ka saarayaa weeyaan. Wa ina allacnata minii tabluqu saabica min alwald. Lacnadaasina kaa iga cadhaysiiyey ku koobnaani mayse, ilaa ilmihiisa toddobaad ayay lacnaddu sii socon baa Ilaahay yidhi. Ilaa tafiirtiisa toddobaad bay lacnaddu ka muuqan. Barakaduna way riiq dheeraataa qofka, way barakaysaa cimrigiisa. Daacaddu qofka way barakaysaa noloshiisa, halka macaasiduna qofka noloshiisa barakadda ay ka qaadayso. Dulqarnayn, Khidar iyo Muusa calayhi salaam markay tuulada ay soo mareen, tuulada ee martiqaadka ay weydiisteen ee martiqaadka loo diiday, Khidar calayhi salaam wuxuu bilaabay derbi duusanaayo magaalada dhinaceeda ku yaallay buu dhisay. Nebi Muuse su'aashaas weydiiyuu ku yidhi: law ittakhadta calayhi ajraa, iyo kuwa martiqaadkii bay noo diideene, dayrkan aad bilaasha ugu dhistay maad mushqaayad kaga qaadantadaa buu yidhi. Haddaba markaasuu yidhi: hada firaaqu baynii wa baynik, saunabbi'uka bitaawiili maa lam tasdic calayhi sabra. Ama asafiina waama aljidaar, waa ka odhanaya, waama aljidaar fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma raxmata min rabbika wma facaltuhu min amri dalika ta'wiilu ma lam tastadic calayhi sabra. Darbiganaan dhisay, waxaan u dhisay ma kuu sheegaa? Haa. Hoostiisa waxaa ku jirtay khasnad dahabaa ku jirtay. Ciyaal yaroo agoommo ah oo magaalada jooga ayaa dhaxal waxaan iyaka ayaa looga dhinto, waa calaamad weeyaan. Marka calaamaddii hadday ka baaba'do heli maayaan. Marka rabbigaaba igu amray, anigoo rabbigaabaa doonay inay iyakoo qaan gaadhay hadhow toole oo calaamaddii intay soo eegtaan ay la soo baxaan maaragtaane khasnaddii dahabka ahayd. Waxaana sidaa u yeelayna waa maxay buu yidhi? Laanna aabbahood baa nin wanaagsan ahaa buu yidhi. Aabbahoodaa la sheegayay bay mufasiriintu ku sheegeen, waa awowgoogii toddobaad baa nin saalixa ahaa. Maadaamuu awowgoogii toddobaad uu nin wanaagsan oo Ilaahay xidhiidh fiican lala u ahaa, ilaa ilmihiisii toddobaad baa loo ilaalinayo, wax walba loogu ilaaliyey. Marka macsiyadu nolosha barakaday ka qaadaa, halka taacadduna nolosheenna ay baraka soo gelinayso. Macsiyaddu barakadda nolosha ka qaaday. Lidaalika Ilaahay inaan adeecna innakaa u baahan. Yaa man laa taduruhu macsiyatii walaa tanfacuhu taacatii, hab lii maa laa yanqusuka wakfir lii maa laa yaduruka inaka anta alwahaab.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray: yaa man laa taduruhu adunuubu walaa tanqusuhu almakfira, yaa man laa tanfacuhu taacatii walaa taduruhu macsiyatii. Ilaaha daacaddayduna waxba u kordhinayn, cisyaankayguna maaragtaane uusan waxba u dhimaynin, hablii maa laa yanqusuka buu odhan jiray. Wax adigaan waxba kaa dhimayn Ilaahu aniga isii. Waa maxay? Waa dembi dhaaf. Waqfir lii maa laa yaduruka, waxaan adigana wax kuu dhibaynin oon anigu aan geystayna Ilaahu iga dhaaf buu odhan jiro, waa macsiyadda. Marka daacaddeennu innakay waxna tari mooyaane Ilaahay waxba tari mayso. Dadkoo dhan Ilaahay caabudaanna waxba uma ziyaadiyaan, hadday wada caasiyaanna waxba kama naaqusaan. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha, man tazakkaa fainamaa yatazakkaa linafsihi, man yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, wma tunfiquu min khayrin falianfusikum, man camila saalixan falinafsihi. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay qofka xaqa raaca basaa'ir baa xagga Ilaahay nooga timide. Basaa'ir waa qur'aanka, waa aayaadka qur'aaniga, waa sunna nabawiya calayhi salaatu wasalaam. Qofka shareecadda Ilaahay ee samada laynooga keenay raacana ee arka baa Ilaahay yidhi naftiisuu dariiqa saxda u arka u tusay. Qofka iska indhatire ka indhabeelana indhabeelkaas isagu ku soo noqon baa Ilaahay yidhi. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Hani sujuuddeenna, salaadeenna, qur-aankeenna, cilmigeenna, madaaristaan dhigayno, dacwaddaan ka shaqaynayno, wacdigaan jeedinayno, wacdigaan dhegaysanayno, xajkaan u soconno, sakadaan dhiibayno, sadaqadaan bixinayno, ixsaankaan samaynayno, Ilaahay uma baahno caza wajalla. Laakiin camalkaa innakunbu waxna taraya ogow. Ayuu wax tarayaa, adigu wax ku taray. Ilaahay waa hani, hani, haniyun, hani, uu ka deeqtoon yahay waxaasoo dhan. Hadday cibaadadu Ilaahay wax u kordhinaysa baa la yidhi, malaa'ig waxau Ilaahay leeyahay almusabbixa, qaarkood ay tasbiix la taagan yihiin, tasbiix, qaar sujuud la taagan yihiin, qaar ruux kuusan yihiin, qaar qur'aan akhrinayaan, qaar carshiga ay hayaan, qaar ay istikfaar innaka inoo dalbayaan, qaar ay ooyayaan, ay lilmaynayaan. Malaa'ig Ilaahay aan caasiyayn, sifadoodu ay tahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, amarka Ilaahayna caza wajalla sida loo amray bay u fuliyaan iyagu. Salaad kama daalaan, qur'aan akhris kama daalaan, sujuudda kama daalaan, cibaado kama daalaan. Malaa'igta qaar waxaa la yidhi maalinkii malaggaa la abuuray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, qaar baa sidaa u rukuucsan baa la yidhi. Rukuucda waxay ka soo kacayaan maalinta qiyaamada. Qaar way sujuudsan yihiin, sujuudda waxay ka soo kacayaan yowma alqiyaama. Qaar lugahay kala hayaan oo buuqii khalqigu ku dhimanayeen buu afuuf ayuu afuuf in la yidhaahdo ayuu sugayaa ka Israafiil calayhi salaam. Haddana maalinka qiyaamaha unbuu shaqada qaban u dhaqaaq, inta kale ma dhaqaaqayaa la yidhi, sidaa unbuu taagan yahay. Qaar qur-aankay akhrinayaan, safarat alkiraami barara, malaa'igtaasi qur'aan unbay akhriyaan iyaku. Cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan ba waa qur'aan akhris. Qaar mu'miniintay u duceeyaan, qaar waxay ku dawaafaan Beyt Almacmuur. Waa beyt toddobada samad dusheedu ku yaallaa buu ayuu yidhi Ibnu Cabbaas. Kacbaduu ku toosan yahay, hadduu soo dhici lahaana Kacbaduu ku soo dhici lahaa. Fii kulli yowmin waxaa ku dawaafaysa 70,000 oo malag baa ku dawaafaysa, iyadoo mar labaad ay ku soo noqonna saacadda qiyaamada ka dhici doontaan say u sugayaan tira badni daraaddeed. Cibaado hadday noqoto waa laynaga cibaado badan yahay. Cibaadadeenna sahwi baa ka buuxa, soonkeenna sahwi baa ka buuxa, salaadeenna khaflad baa ku jirta, dikrigeenna khaflad baa la socota, qur'aan akhriskeenna maaragtaanay sahwi baa ku jira, Diinteenna maaragtaane cujbi baa soo galay, xataa cujbi iscajabin. Malaa'ig waxau Ilaahay leeyahay caza wajalla habeen iyo maalin ooyeyso, Ilaahu naar naga badbaadi leh. Wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lama yahbitu min khashyati illaah, soo mahe? Wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu. Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse ayaa arkay dhagax dhulka dul yaalla oo biyana ka soo baxayaan. Markaasaa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu maqashiiyey xiin dhagaxa ka baxaya, xiin guux. Marka Muuse calayhi salaam baa yidhi, yaa Rabbi ii idan buu yidhi hala hadle. Dhagaxii baa laga hadliyey. Nebi Muuse dhagaxii la hadloo ku yidhi, xaad la ooyeysaa balii sheeg, biyahan kaa socday maxay yihiin? Markaasuu yidhi, yaa Muusa, waxaan la ooyayaa waa Ilaahay cabsidiisa, naar baan ka baqayaa. Waa dhagax binasi lqur'aanna Ilahay baa ka ku sheegay aayaddan nii akhrinaya, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa. Dhagaxda qaar baa dildilaacaya oo maxay la dildilaacayaan? Ilaahay cabsidiisa la dildilaacayaan, deedna biyaha ka soo boodaya. Markaa waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi, waa maxay biyahan kaa soo baxaya? Markaasuu yidhi, waa oohin. Maxaa la ooyeysaa ii sheeg. Naarta Ilaahay baan ka baqayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, adigu mukallaf ma tihid, dhagax baa tahay, jin iyo insi baa naarta lagu gurayaaye, adigu dhagax baa tahay, maxaad la ooyeysaa? Yaa Muusa, miyaanad maqal waquuduha annaasu waalxijaara, waquuduha annaasu waalxijaara, in naarta jahannama dhagax iyo dad lagu hurin doono miyaanad maqal? Markaasuu yidhi, haa. Dee waxa marka la hurinayana naarta dhagaxda yaryar baa lagu guraa buui, kuwa yaryar baa lagu guri doonaa, sida xaabada. Xaaba marka la doono in la shido kuwee lagu horraysiiyaa? Cawska yaryar. Markaa buu la hadlo yidhi, man anta, aduu ayaa tahay ii sheeg. Muusa kaliimullah baan ahay, Muusa kaliimullah baan ahay. Markaasuu yidhi, xaq Ilaaha kaliimkaa dhigay, Ilaaha kaliim hadalkiisii ku maqashiyaan kugu dhaariye, ii shafeecad qaado, Ilaahay iga erga dalab in Ilaahay naarta anigu iga badbaadiyo. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey, Ilaahay baa la soo hadloo ku yidhi, u bishaaree, naarta waan ka badbaadinay isaga. Markaasuu u sheegu yidhi, abshir, adiga Ilaahay naartii waa kaa badbaadiyey. Muddo kadib buu haddana Nebi Muuse calayhi salaam dhagaxiyo sidii uunu guuxaya oo biyihiina ka socdaan buu halkii ku soo maray. Markaasuu la hadlo wuxuu ku yidhi, waa kii naartii lagaa badbaadiyey, kuu shafeecad qaadee, kuu warramee, sodiga weli oohintii wada maa? Markaasuu yidhi, maalinkii hore oohintaan ooyayey naarta cabsideedaan la ooyayey, hadda waxaan la ooyayaa buu yidhi waa shukran, Ilaahay mahadnaqiisaanu la ooyayaa buu ka yidhi. Farxadda marmar qofku lama ooyo. Ya low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Waa kii qaarigu inagu tujinaya bacda salaata almaqribkii. Low anzalnaa, halka qur'aankan aan basharka ku soo dejinay baa Ilaahay leeyahay, haddaan buuraha ku soo dejin lahayn qur'aanka, waxaa la arki lahaa buuraha oo dildilaacaya, buuraha oo dhalaalaya, taduubu aljibaal baa le. Haddii qur'aanka buuraha lagu dejin lahaa, buuruhu baa la yidhi hee, sida naxaastu ay u dhalaaliso, dabku siduu naxaasta u dhalaaliyo ayay buuruhu u dhalaali lahaayeen. Laakiin qalbigeenna adag maanta innaka.